Abaaro saameeyey dad iyo dunyo ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolka Karkaar, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena magaalada Qardho, Aadan Cabdulaahi.
Iyadoo guud ahaan gobolada Puntland ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadka duunyada iyo deegaan, ayna qayladhaan ka imaanayso dadka reer miyiga ah oo alaaba ah kuwa noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha, islamarkaana ay ka baxeen, ayaa haatan waxa ay baaq u dirayaan dowladda Puntland, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka.
Oo xoolihii la kala celin waayey, bakhtigoodii isgaaray, haraadku waa mowl. Qodobka koowaad oo la rabo in qaylo dhalaanta u weyno waxaa weeye haraad baa ka jira. 25 berkadood aan mid ka qoyanayn, kulli wada faaruq ah baa dadku dul degan yahay. Haraadkaasu isagu waa wax xaddhaaf ah. Baahi baa jidha, cunno daraa jidha, waxaa jidha hadda dadku waa noole noole ku nool.
Ilaahay hadduu kuu roon yahayey, waxaa isugu yimi ummaddii oo isku neefsatay, xoolihii oo isku neefsaday, bakhtigoodii aad buu u batay. Ugu badnaan xoolaha geela iyo iduhu aad bay u baxaan. Maadada labaad, berkadaha biyo ma gelin, roobku kuma soo sinna, biyana nooma gelin, berkaduhu waa qalalan yihiin.
Dadka reer miyiga ah oo ah dad ay jiilaalku ku daba dheeraaday oo halkay dayru maageerayeen abaar hor leh afka ku soo kala qaaday, islamarkaana xoolaha noocyadeeda kala duwanba ay si isku mida u baxaan. Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji, oo socdaal ku tegey deegaano ay ka mid yihiin Higlo, Carmo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Karkaar, ayaa sheegay deegaanada uu socdaalka ku maray inay xooluhu ku bakhtiyaan, kuwa noolna aysan waxba la noolayn oo bila'aan iyo baadla'aan baahsani ay soo wajahday.
Annagu maanta kormeerkii aan ku marnay dhul badan oo haddee la kuran yahay aad looga soo dayriyey. Wallahi wax cajiibaan soo aragnay. Waxaanu aragnay xoolihii oo caata la liita oon waa soo aragnay, xoolihii baktiyaya. Ilaah baana ka saari karaa. Sidaa laaligeed waa dhulkaan soo badan soo mar dhul badan oo miyiga ah iyo tuulooyin kulliba. Marka Ilaah baana ka saari karaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahna la baryo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyntii qayladhaan u diray dowladda Puntland iyo hay-adaha gargaarka, una sheegay in dadkani waxay jiilaalka ka xejistaan ay u baahan yihiin, isagoo sheegayna inaan hay-aduhu u gurman xilliyada loo baahi qabo.
Waxaan ugu baaqaynaa haddii la dowladda Puntland in loo soo gurmado dadka tabaalaysan. Waxaan kaloo hay-adaha caalamiga iyagana u sheegaynaa iyaguna saasoo kaleeto hadhow wakti aan loo baahnayn bay yimaadaan. Marka waxaan leenahay maanta loo baahan yahay hadday wax bixinayaan.
Maahan baaqii u horreeyey ee dadka abaaruhu saameeyeen ka soo yeera, ee waxaa baryahan isi soo taraayay baaqyada kala duwan ee ka soo yeeraya dadka abaaruhu saameeyeen. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali Cable TV, magaalada Qardho.